Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay warbixin kaga dhageysteen guddidii loo diray inay ka tala bixiso miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2013-ka. Warbixintan waxaa Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Kulankan ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xaruntooda golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa kulan ku aadanaa dhagaysiga guddigii loo xilsaaray kasoo talabixinta miisaaniyadda dowladda ee sanada 2013-ka oo ay dhowaan xukuumadda ku wareejisay baarlamaanka, iyadoona furitaankii kulankani uu shirgudoominayay kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, balse daqiiqada kadib uu hakiyey shirgudoomintii kolkii mudane ka tirsan baarlamaanka uu shaaciyey in gudoomiyaha baarlamaanka uusan shirgudoomin karin kulankani maadaama uu yahay kusimaha madaxweynaha dalka sida uu qabo qodobka 93aad ee dastuurka Soomaaliya. Waxaana arrintaasi aqbalay gudoomiyaha, waxaana xiriirintii dooda la wareegay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jeylaani Nuur Iikar. Kolkii uu gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka uu la wareegay shirgudoomintii ayaa waxaa la dalbay wasiirka maaliyadda inuu yimaado xarunta golaha shacabka si uu goobjoog uga ahaado akhrinta warbixinta uu soo diyaariyey guddiga tala soo jeedinta. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Maxamuud Xasan Suleymaan ayaa durbaba soo gaaray goobta si uu u dhagaysto tala soo jeedinta. Xiriiriyaha guddiga loo xilsaaray kasoo talabixinta ayaa akhriyay warbixintii ay kasoo diyaariyeen miisaaniyadda dowladda ee sanada 2013-ka.
Guddiga markuu isbarbardhigay soo jeedintii miisaaniyadda xukuumadda iyo ansixintii miisaaniyadda baarlamaanka, waxaa halkaa ku jira farqi ballaaran oo ah miisaaniyaddii uu sameeyey baarlamaanka iyo ku talagalka xukuumadda. Waxaa u dhexeeya farqi ballaaran, farqigaas oo ay saadaaliyeen inuu ka imaan karo dakhli ururinta dalka. Kulankan wadatashiga ahaa ee uu socday muddada 4ta cisho ah, guddiga iyo wasaaradda maaliyadda waxay talo ku soo jeediyeen in la qaato qayb ka mid ah go'aankii miisaaniyadda baarlamaanka oo ahaa xoojinta ku talagalka miisaaniyadda xafiiska baarlamaanka iyo guddiyadiisa, taasoo ay ku kordhiyeen miisaaniyaddii ku talagalkoodu ahayd 1,643,000, taasoo uu ku talagalkii hore ahaa 1,628,376.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayaa gabagabadii kulanka soo xiray, isagoona ka codsaday mudanayaasha baarlamaanka inay 24 saac kusoo akhristaan qoraaladii warbixinta guddiga, isagoona tilmaamay in fadhiga soo socda ay kaga doodi doonaan. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.